Waynu isu warramaynaa. Saaka waxaynu nimid, waxaynu dhisaynaa, la bilaabaya cusbitaal cusub oo ilaa 60 sariirooda oo ah haweenka oo ay dawladdu maalgelisay. Intaas waxaynu nimid. Waxaan odhanayaa bahda caafimaadka oo mahadnaqaynaa, kuwiina tacliinta bilaabaya iyo kuwa dhakhtarnimada ku gaboobay iyo kuwii idinka horreeyey. Bahda caafimaadka dadkiinu wuu idin mahadnaqaya. Waxaa laydinku mahadnaqayaa nafta bini'aadmiga badbaadisaana u soo jeedaan, dhaqaalo badanna kuma qabtaan. Intaa waanu idin ognahay, laakiin intaa qabataan in ka badan baa laydinka rabaayo, ogaada. Hawshaa imika haysaantu ka badan baa laydinka fadhiyaa. Dal baynu dhisaynaa, innagaa ku soo beegannay. Waxaynu doonaynaa inuu cisbitaalladeenu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aanay dadkeennu diyaaradu raacin. Dad lamida waxay qabtaan intaa taqaaniin in leg bay ka baxeen. Dadka Indiya jooga caafimaadka intaa barteen bay ka barteen. Dadka qalabka sameeyena, kuweena qalabka sameeya jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen. 9 bilood waynu ku dhalannay. Haddana qofka bukaa maanta ee xanuunsanaya marka cusbitaalka Hargeysa la keeno ma aaminsana, xataa baadhidda ma aaminsana, iska dhaaf qalliinkee. Waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo dhakhtar kastaa qaban karo in laga waanu dhoofaya, waa dhibaataynaysa. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay caafimaadka, wasiirka, ku-xigeenka, dhakhtarka, neeraska, maamulaha adeegaha caafimaadku inuu xilisa saaro inuu dadka ku soo celiyo inay aaminaan shaqadaha qabanaysaan inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo. Taasi waxay ku imanaysaa qofka waxa deeqa, waxa la dhaha waxa cuntada ay deeqaysaa araggeeda ka gartaa. Markaan cusbitaalka soo galo igu horraysa ee la i keeno outpatientka, dadka shaqaynaya qaabka ay la dhaqmaan ayaa ay deeqaysa inaan ku dawoobaye kale. Adigoo waxaa loogu soo horreeya waa neersta iyo askariga waardiyaha ah iyo qofka habeenkaa shaqada leh. Qofka isagoo aqoontii leh oo shaqo fiican qabanaya, haddana haddaanu soo galo, weliba inamada neersta aan sheegaya, marka loo soo galo isagoo qayilsan, isagoo qaylinaya, isagoo faraha ka gelinaya dhaha qofkii bukay, qofku wuu sasaya meeshu dhakhtarmaha buu odhanaya, wixii aad siisay caafimaad ii tari maayo. Deetana waxaan qayshanaya, waar meeshu waa meel baase, meel la isku daweeye maahee, meesha iga qaado. Marka aqoontaadii waa dishay, kalsoonidii waa dishay, dhaqaalii qaranka waa dishay. Waa maxay? Waa wejiga u horreeya. Wasiirka iyagaasi waxaan isku haysanaa wixiina kale iga daaya, dadkan idin shaqeeya discipline ha yeeshaan, ha u muuqdaan dad dhakhtar ka shaqaynaya. Intaas baan isku haysanaa maalin walba. Way fiican tahay, intaasoo shaqaalaan qoray, intaasoo qalab baanu keenay. Maxaa ka 15 haddii qofkii nurse aan ka cararayo, haddii dhakhtarkii siduu ila hadlaaya baan ka cararayo, haddaan dhakhtarkii iima sheegi karayn waxaan qabo? Waxaynu u baahannahay inaynu bedelno dhaqankeenna shaqaalaha caafimaadka, sidoo kale ka bulayska, sidoo kale ka shaqaaloo dhan. Ilaa dadkeenu u adeegnaa, soo maaha? Adigu waa tacabtay, waad soo jeeday, mushaare wanaagsan ma qaatid, dalkaaga sidaad waxu tar, laakiin waxaaga waxaa dilay habkaad u dhaqmayso. Marka waynu taa wax ka qabanaa. Laba, mar haddaad dhibtoonayso, waxaa laga yaabaa inaad 20 sano, 10 sano dhakhtar nurse ka shaqaynaysa oo dhaqaalahaaga waa loo siinaya. Mar haddaad tabcayso, mar haddaad waqtigaaga dadkaaga siinayso, dadkaaga si barakale uu aaminaansanaado ula dhaqadee, ilaan waana tacabtay, dadkana waa iskala haysteen. Maxaa soo kordhay? Qodobka labaad waxaa weeye dadka cusbitaalka la keeno, cusbitaal marka la keeno, in cusbitaalku u shaqaynayo oo haddii dhakhtarkii la keeno kaadisa cusbitaalku qaadayo oo uu nadiifinayo oo uu dhayaayo oo intaaba dadkan shaqaalihii u qabanayo oo dad u soo jeedaan oo tababaran yihiin. Waa in la baraa dadka ehelka ehe daba socda. Waxaa nagu tidhahda bacteria la kala qaadaa, qofka bukaa soo dhawaanina, soo nama tidhahdaan, soo farxashana tidhahdaa, soo maaha? Marka qofka sanka xidhataa, soo maaha? Dee anigoo qaba hepatitis B baa u imanaya, dhakhtarka dul fadhiya, marka warraba kii beeshanka ahaa oonad ka bax odhan karayn. Anoo hepatitis B qaba cunto u keenayo siinaya, neeraskii caafimaadka qabanuu jooga waa la eraya. Saa ma caafimaad baa ku kordhaya? Dee inta laga cararaya waa intaa. Inta waxaa la tegaya waxa ii shaqeeyey neeras aad malaa'ig moodo oon hadlaynin oo xaggan ii rogaayey. Waar kuwanba waa la midoo way noqonayaane. Horta marka hore ma isiimaansanaa baa ka horraysa. Markaa shicibkana dhakhtarku waa inu discipline yeeshaa. Qofku wuu bukaa, dhig ka bax. Ehelki waa inuu aaminaataa. Waxaanu ku aaminaya markuu adiga ka arka, dee markuu idinka ka arko ayuunbuu aaminaya. Laakiin hadduu ka imaan qaba qofka neeraska, ninka wuu ka tegayaa oo qofka buu ka daweyn maayo oo dan kama leh. Hadduu aaminsan yahay, dee ka tegi maayo, wuu dul fadhiyaya.
Kiina wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay laga qaaday lacagta inaga baxda diyaaradaha Indiya lagu tagay fiisadu, cusbitaalada adduunka u wanaagsan baa ka dhisi lahayd. Annagu qaybteeda waa ka qaadanaya dadka inaynu saa u soo rogno, idina qaybtiina ka qaata haddaa caafimaadka tihiin. Marka waa in cusbitaalkii nidaam loo yeelaa oo idinkoo tabacaya tacabkiini soo baxaa oo idinkoo shaqaynaya aan haddana dee laydin dhibsano. Waxay ku dhahay meeshu dhakhtarna ma aha, waxba ma jiraan, war sawtan la shaqaynayo. Waayo caqli miyay tahay nin meel furtay laba maqsin, afar maqsin qof furtay oo idaacadda ka xayeysiiyey inuu cusbitaalka qaranka o dhan biskotay ka wanaagsanaado laga aamina? Ma caqli ba? Miynaan tacab khasaarahay inagu dhammaanteen? Dee waa inaan xooggeena isu geyna. Markaa xil baa saaray xaggaa ogaada. Madaxdaa timid, madaxda waxaan ogol lahay in dhaliisha naloo sheego, laakiin si edebsan noogu sheega, waayo sibaa loo kala cawdaa dee laysu aabsiin karo. Bal ka warran inankaaga yara tiri waan iskuulka tagay, hadduu guriga kula dagaalmo adoo hooyadii, xaggee la tegaya? Wasiirku wuu qaldami karaa, waa biniaadmi. Madaxweynuhu wuu qaldami karaa, agaasimu wuu qaldami karaa. Waxaan doonaynaa qaladkayga si aqooneed inaynu isugu sheegno. Waxaa tabanaysa war mushaharada anagu yar, waar shaqada anagu badan. Dadka wada shaqeeya, midna uu shaqeeya, midna ma shaqeeya, aan la sibin ee ka shaqeeya xaqiisa hala barayo. Kii dadaalay aan ugu yaraan mahadsanid hala idhaahdo, kii aan dadaalin hala canaanto, hala war maad shaqayde ama gabadha maad shaqeey. Marka waxaan doonayaa inaynu behaviorka, dhaqankeenna, attitude-ka caafimaadka eenu ku dhaqanin wax ka bedelo. Aqoontii waynu leenahay, waa dadaasheen, iskuulaha u soo marteen, qaar baa weligood meesha ka shaqaynayey oo ku gaboobay oo naftooda u huraayey. Waa inu dadku ogaada waxay qabteen. Dadkana waynu baranaa disciplineka dhakhtarada. Waxaanu rajeynaya inuu soo tagno, waxayna hagaagsano, cusbaalla inagu dhisano. Maanta Somaliland lacagtii waanu haysanaa, lacag badan ooynu cusbaal ku dhisano dalku wuu leeyahay. Lacagta shirkaduhu hayaan waa tii qaranka, ta dowladdu haysta waa tii qaranka. Xooggii caqli waynu haynaa, maxay naga maqan? Waa tashiga iskalsoonidii. Maalin walba waxaanu baranaa cusbaal yaroo 30,000 oo maarata iyo hayd noogu faantaa. Wayna caawisay Turkiga 100,000. Maxaan ku falnaa 100,000 oo Turkiga? Bilyan suu bixiyaa dee. 100,000 waa maxay? Waa sadaqee oo inagu bahadaqnaa weli idaacadda hay-addii maxayna siisay? 20,000 buu dhisay. Waa ceeb waxaas. War waxaa naga qabsan kara maxaa haysaa? Waa la wixii waan sinaya waxaynu geynadii. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad aad u liita moogta. Waana taa ka baxnaa dee. Miyaana sida ahayn? Wasiirada ama baasaabaro dhakhtarkiina ugu horreeya Ingiriis soo maaha. Waxaan ku amraya markay bukoodaan halkaasaa la dhigaya. Waa dhigta weysa noqon maysa. Madaxweyne marka xanuunsan waa lala cararayaa, dadkana hala daweeyo, dadku ma aaminaya dee. Waa inaynu dee inagu iskaga bilownaa. Haddaynu is aamini weyna miyay noqonaysaa gashaan? Waa inaynu wada hadalnaa, waa inaynu wax isu sheegnaa, waa in madaxii maje isku mid baanaha, waa inaynu isfahamnaa. Ila madaxda haddii aynaan wada socon, maxaan madax ku noqonaya? Haddayna wada socon oo inaan isu wada kalsoonayn, waynu kala lumaynaa dee. Dhuxdhuxda yarna waxaynu iska daynaa, qabyaaladana meel walba inaga soo gashay. Iminka waxaynu yar jiraan la yidhaahdo in askar waa qabyaaladista, waayo dee annaga cidna surgery nagama jirto, mid annaga waxa ma qalo dee reerkiin horta surgery ma leeyihi. Waa fact, waa wax yaallay meeshan. Tiyaatarka dee reerun baa gala iyo nin Carbeed, afar isku reeraa wax qala. Dee niyo haddaba reer hebel dee dhakhtar may keenin wax qala, maxaynu yaallaa? Dee mid baynu geela ka soo qaadnaa, qalbaan waa reer hebele. Okay, haddii kale waynu saa isku ixtiraamnaa. Aqoontiida waa la isku ixtiraamaa. Waad la yaabaysaa wax lagu odhanayo markaad cusbitaallada carriga marayso. Cusbitaal dhakhtar noo keen, dhakhtarka waa inuu annaga ahaadaa. Dee inaadan specialist inaad leedahay ma hayo, waa dhibaato soo baxday. Waxaa la odhanaya inanta neeraska hebel u shaqaysaa waa ayo, waa shuur tu yaro xuna reer hebelaa loo keeno, waa lala cono. Adeer, maxaad ku ogaatay? Irbad bay ku sheegaysaa, maxaa kaa gala adiga? Cudurkaana waa ina dhakhtar waa inaynu iska saaraa. Inagu qolanna dowladda la yidhaahdo bahda caafimaadkaa tihin, jilibka ka sii hooseeya agaasimaha reer Hargeysa tihin, cusbitaalka Hargeysa. Qolada ka sii hooseeya waxay tahay waa qaybta waarka dumarka. Jilibka yara hoose ee qolada ragga aad tihin. Dee aad reertaan ku shaqeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Madaxweyne, soo dhawow, dhawow hosbitaalka. Waxaan u siiyey bilad sharafkan iyo aan u soo diyaariyey iyo shahaado sharafka. Madaxweyne wuxuu la soo qaybsaday jiidii hore, ayuu dareenkiisii la soo qaybsaday. Wuxuu muujiyey geesinimo, wuxuu muujiyey daacadnimo iyo muwaadinimo. Madaxweynaha daad awgeed baan u siiyey, aan ugana faa'iidaystay saacadahan uu nala joogo. Madaxweyne, welcome.